Dhowr qof dhowr 20,000 naga qaatay halkay ka soo baxay. Inay maalin kastaba.
Ani waxaa la yidhahaa Muse Axmed baa la yidhahaa, waxaana ka mid ahay odayaasha beecsharaleyda Wajeer ayaan ka mid ahay, dukaamaleyda ayaan ka mid ahay. Marka waxaa isugu imaanay meeshan oo na keenay dhib na haysta oo naga haysta xagga dowladda, weliba ninka khaasan OCPD-ga alaabtii laga keenay Bambaasa iyada oo la dejinhayo u imaaday, gaadhigiina uu kaxaystay, dukaankiina saddex gaadhi uu ka rartay. Ninka OCPD-ga wuxuu nagu sameeyey Wagalla oo nagu dhacday 1984, tii labaad buu nagu sameeyey oo shalay nagu dhacday oo hadda 2021 ah. Tii horena waxay ahayd 84 bay ahayd. Hadda shalay wuxuuna soo xusuusiyey ninkaasi waa galadii labaad buuna soo xusuusiyey oo hadda uu nagu sameeyey. Waana ninka OCPD-ga iyo dad isagu uu ku adeegto ayaa nagu sameeyey. Waxaan ka dacwoonaynaa ninkaa isagaa dhibka uu nahayo. Beecsharadii haddaan isu imaannay oon shirrayna, waxaan go'aansannay bilna ha nagu qaatay inaanan dukaamaha naga furin, hal midna aanna furin, makhaayadahan aan ku darro, petrol stationada aan ku darro, ilaa bil 30-keed haddii nagu gaadho inaanaan furin ayaan go'aansannay, go'aan ku gaadhnay beecsharadii dhammaan markaan isu imaannay. Waxaa kaloo noo weheliya nimankii madaxdaan doorannay, hal midna kama hayno, councillor ma hayno, MP ma hayno, senator ma hayno, woman rep ma hayno, governor ma hayno, ruuxna kama ana arag. Intaa dhib ku dhacay dadkoodii ay doorteen wax hadda haba yaraatee noo imaadan ma ana arag. Iyadana waxaan ka codsanaynaa inay ninkaas ay naga qaadaan, sida u dhaqsaha badan ay nooga qaadaan, noona imaadaan baan ka codsanaynaa.
Aniga magacayga waxaa Maxamed Cabdisalaan, waxaan ahay guddiga ganacsatada Wajeer chairmankooda. Dhibaato ayaa halkan iskugu keentay, dhibaatadaas oo dowladda ay nagu qabatay, laamaha ammaanka ee Wajeer ay nagu qabteen, oo dhac iyo dhibaato iyo dukaamadii kulli. Marka go'aan waxaan ku gaarnay inaan maaragtay xirna shaqadii ganacsiga oo dhanba, aan xirna ilaa xal laga gaaraya oo madaxdii dhulkan aan ka dooranay ay ka imaanayeen oo dhibaatadii nagu dhacday xalkeeda laga gaaraya. Ayaa waxaan go'aan ku gaarnay maanta inaan shaqada iska xirna sideedaba. Marka dukaamada maanta way xirnaayeen, berri way xirnaanayeen haddii Ilaah yaro Sabti ah, Axaddina way xirnaanayeen ilaa Isniinta laga gaaraya inaan shaqa la furin aan ku heshiinay. Wixii ganacsi oo Wajeer dhan la xira ilaa Isniinta laga gaaraya iyo waqti ka dambe waqtiga nagu qaadataba ilaa heshiis laga gaaraya oo nimankan dhibka ka shaqaynaya dhinac noola dhaafinaya oo laga tashanaya. Taasaan go'aan ku gaarnay. Dadweynaha reer Wajeer waxaan ayagana fariin u faraynaa inay gegsadaan oo ay nala qaataan dhibkana haysta, ay nala qaataan oo ay gegsadaan oo ilaa waqti shaqo aan ka bilaabayna ayagana ayna eedaynin oo ay gegsadaan, waayo isku danaan ahnay annaga. Waxaan keennaa idinkana ku nooshihiin, nin walba saasuu ku nool yahay, dadku way isla nool yihiin. Marka waxaan rabnaa shacabkii weynihii waree Wajeer oo ganacsiga aan u haynay, shaqada waa la xiray, waxaa loo xiray OCPD-gaas dhibaas keenaa loo xiray.
Raxmaan raxiim. Magacayda waa Barre Cabdinuur, ganacsiyaalka magaalada Wajeer joogaan ka mid yahay. Magaaladan dhib ka jira oo caalamka dhammaale ka jira, waxaan anaga aan ugu duwannahay magaaladan waxaa kala goostay corona, kulayl, kaneeca iyo Kuja Lipa baa la dhaho oo ana lacagta aan bixina. Kuja Lipa noona daba socoto, aana daba socoto. Corona Ilaaha keeni, ummaddaan la qabnaa. Kaneeca waxaa iskaga jiri jirnay jadarwaadayna iska galna anaga, laakiin Kuja Lipa meel aan ku bixin karna ma naqaan. Afkayna waa isku xirmi, dukaamihii waa naga xirmeen, dadkiin soo dooranay waxba kama qabanayin. Saaki waxaan guddiyaan bixinay oo ninkan county commissionerga inaan u tagay la rabi, waa u tagni, iridiyaan galnay, waxaasna yidhi waxaan arka kale mana iska noqdo. Annaka business communities u nahan magaaladan inaan noola daraabee aas ninna noo maleesho qoraanka oo derbiyaalka jiif aas noo maleeya aasna dhah in ma arka kale noqdo. Waxaan u malaynaa annaka maanta oo sidaan oo Ilaahay horta irsaaqadan uu gacantayna yarigeli, haddii ninka madaraabadan as nagu haya, ummadda kaloo masaakiinta oo magaalada joogto waxba kama soo reebay. Waxaan rabnaa aniga waxaan la hadlaa khaas ahaan anigoo la wada hadlaya MP-yaalka Wajeer laga soo wada doortay, lixdii MP oo la hadlaya. Khaas ahaan waxaan si fiican ula hadlaa ninkan laga soo doortay Wajeer East. Magaaladana lagu laynhaya oy ummadayna ku bi'ahaysa oo xoolahayna lagu gubihaya oo wax si ugu gacsana ganacsana aan aqaan laanahay, Wajeer East ay ku taallaa.
Magaalada Wajeer ay ku taallaa, korontolaan u baanay, waa iska gagsanay. Haddana gaaladii lasoo wala bedelay oo magaaladan joogto ayaa haddana daba kacata, haddana oon ka gaacsan. Waxaan rabnaa Rashiid Qaasin, haddaad shaqada ada aas qabanaynin, rag qaban karaa jirta kuu dhibaynano sheeg. Walaalow, waa baanay, naf naguma jirto, xoolahayna waa la dhacay, xoolahayna waa la dhacay. Waxaan gacan ku hayna male. Bariiska Mombaasa laga soo rarayaa la gubaya, bastarosa la gubaya, uujiyaa la gubaya. Nolol annaka naguma jirto. Walaalow, ninkan 24-ka saac gudahooda ninkan ka qaad magaaladan.